Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulilah. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo intana daawanaysa iyo bahda TV-gaba. Waxaa runtii halkan maanta noogu soo gabagaboobay shir 4 maalmood socday oo lagu lafagurayay oonu la lahayn hay-adda IMF, team ballaadhan oo ka socda, laguna lafagurayey geedi socodka dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya oo runtii maraya meelihii ugu dambeeyey ee muxuu ahaayey deyn cafiska. Shirkani wuxuu ahaa qiimeyntii malaha midowna ay ka dambeyso oo noqon doonta bisha Sebtember, kuwii ugu dambeeyey weeye. Markaasoo muxuu ahaa lagu eegayey halka aan marayno geedi socodka deyn cafiska iyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Runtii wuxuu ahaa shir ballaadhan oo mawaadiic waaweyn oo runtii dhaqaalaha dalka ku saabsan, ha noqoto muxuu ahaayey kobaca dhaqaalaha, ha noqoto muxuu ahaayey maamulka maaliyadeed ee dalka, ha noqoto nidaamka dib habeyntu muxuu ahaayey sida uu socdo ee casriyeynta dhaqaalaha, iyo inaan muxuu ahaayey buuxino. Mar walba waxaynu taaganahay geedi socodkaasi shuruudo iyo halbeegyo cusub, sidaanu markaasi u muxuu ahaayey dhammaystirnay halbeegyadii markaasi muxuu ahaayey lanaga rabay xilligan isagaa ee ku beegnaa, kuwaasoo iskugu jira muxuu ahaayey dhinaca ha noqoto miisaaniyaddeenna oo runtii muxuu ahaye baarlamaanka maanta muxuu ahaye hortaalla, aynu ku dhimayno kharashaadkeena, ku kontarooleyno si muxuu ahaye loo ilaaliyo dheelitirka dhaqaale ee muxuu ahaye kharash bixinta iyo muxuu ahaye iyo dakhliga. Ha noqoto muxuu ahaye nidaamka dib u habeynta ee cashuuraha oo runtii meel wanaagsan maraya, isla markaana muxuu ahaayey aanu isla garanay sidii loo casriyeyn lahaa loona midayn lahaa dalka loogu midayn lahaa, iyo sida muxuu ahaye xagga xisaabaadka dhaqaale ee muxuu ahaye dalka loo midayn lahaa oo macroeconomic indicators ay noqon lahaayeen kuwa muxuu ahaa heer qarana. Waxaa muxuu ahaye runtii aada loogu lafaguray deymaha lagu leeyahay dalkeenna dibadda ah iyo heerka aanu marayno iyo inta muxuu ahaayey aanu la galnay heshiis iyo inaynu muxuu ahaa gaadhnay shuruudihii laynooga baahnaa in 80% ay gaadho in muxuu ahaayey aanu cashuuraha aynu muxuu ahaayey deymaha aynu markaasi muxuu ahaayey dib u habeyn ku samayno, ama cafis aynu ku gaadhno, ama dib u dhigisba aynu ku gaadhno, taasoo runtii muxuu ahaayey meel wanaagsan inoo maraysaa. Marka guud ahaan marka laisu soo duubo, runtii wuxuu marayaa meel gebageba ah, taasoo runtii aada loogu lafaguray waxyaabaha markaynu deyn cafiska runtii aynu ka baxno, kaasaynu gaadhayno sida hadda qorshuu yahay dhammaadka bisha November, inaynu maogtahay ka fikirno waxaa ka dambeyn doona muxuu ahaye nidaamka muxuu ahaye dib u habeynta dhaqaale aynu kula jirno IMF ta iyo sida uu dhaqaalaha Soomaaliya isu taagi doono ama uu kusii socon doono muddadaasi kadib. Maxaa inooga qorshaysan markaynu deyn cafiska ka baxno, taasoo inooga baahan inaynu dib u habeyn ballaadhan ku samayno runtii muxuu ahaayey nidaamkeena dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha, kobcinta muxuu ahaayey dakhliga, muxuu ahaye dib u habeynta muxuu ahaye nidaamka maamulka maaliyadeed oo runtii muxuu ahaye aynu regulationskeena iyo shuruucdeena aynu muxuu ahaye dhaqan gelino, la dagaalanka muxuu ahaye runtii musuq maasuqa iyo muxuu ahaye daahfurnaanta iyo la xisaabtanka inaynu kordhino oo aan iyo aad iyo aad muxuu ahaye institutionskeena aynu ku tababaro, nidaamka muxuu ahaye iibka qaranka iyo procurementska ee la yidhaahdo expenditure managementka oo runtii muxuu ahaye dib habeyn wanaagsan kusii samayn doono, iyo in muxuu ahaye aynu iskaga filnaano runtii kharashkeena iyo muxuu ahaayey iyo aanu ku filnaano oo dakhligeenu ku filaado kharashkeena. Arrimahaas baa runtii muxuu ahaayey muhiima. Iyo dalkan markii aynu muxuu ahaayey aynu ka baxno deynka, meelaha aynu saarayno muhiimadda gaarka ah ee aynu muxuu ahaye horumarinta aynu ka samayno, nooca deymaha aynu qaadan karno iyo muxuu ahaayey qaabka aanu dhaqaalaheena kusii maamuli doono. Arrimahaasoo dhan baa muxuu ahaa runtii aad iyo aad loogu lafaguray. Meel wanaagsan baana runtii laysla gaadhay in lasii muxuu ahaye odoroso ilaa 2027-ka dhaqaalaheenu siduu u ekaanayo ee sidaynu isu maamuli doono. Arrimahaasaa runtii muxuu ahaayey muhiim ka ahaa waxyaabihii aanu discussionka halkan aanu ka gallay. Meel fiican baanay kusoo gabagabootay. Waxaan rajaynaynaa kulamada xige oo moogtay u dambeyn doona bisha Sebtember inuu noqdo moogtay kii ugu dambeeyey, Ee lagu soo gabagabaynayo geedi socodkii muxuu ahaye dib u habeynta dhaqaalaha iyo dayn cafiska, kaasoo markaasi kusoo gabagaboobi doona go-aanka kama dambaysta ay la gaari doono dhammaadka bisha November. Waa mahadsantii.